Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay tahriibinta la tahriibin dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ku baaba'aya badda, in filinkaasi waa la xiray. Dowladda ayaa si toos u shaacisay, wasiirka arrimaha gudaha ayaana si toos u shaaciyay in mar dambe Muqdisho ama Soomaaliya goboledeeda dambe qof dambe oo Soomaaliya laga tahriibi doonin, oo xarumaha ay furteen nimanka magafayaasha oo Muqdisho kow ka tahay inay wada xiri doonaan, sababtoo daraad 30 qofood oo dhalinyaro ah ayaa ku baaba'day. Ilaah nagu dhaasha, bal fiiri doontaasi bad cas dhexdeeda ayadoo maraysa ayay dantay, oo macnaha hawada ayay ka baxda, waa iyadana matoorka ayaa duqeeyey, ayay badbaado ma lahan. Badda ma dabaalan karaan oo badda dhexdeeda waaye oo ogtaa qof halise. Qaar qaar kamid waxaa loo tuurayaa tiyuubka taayirada, tiyuub taayira. Marka 200 qofood ma badbaadi karo. Halkaas dad badan ayaa ku go'ay, dhalinyaro mustaqbal leh oo dalkoodii ka cararay ayaa halkaas ku baaba'ay. Dowladda ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay in mar dambe Soomaaliya guud ahaan laga tahriibi doonin dhalinyaro dambe. Qofkii dambe lagu helaa kiiska tahriibinta dhalinyaradaasna in dowladda sharciga gey doonto, la xiri doono. Waa arrin aad ugu farxay, waa arrin aad soo dhaweynayo in dowladda Soomaaliya ee markaani dhalinyarada tahriibi, dadka tahriibinaya inay gacan bir ku qabtaan. Weliba waxaa maqlay in xafiisyo ay kuleeyihiin xataa Muqdisho ee dadka maaragtay u wacaan, ee halkan raab ku saaraan, ee lacagta ka qaadeen waa lagu geenaya. Marka halkaas lagu lacagta shub qofka ee bebeen maskaxda kala wareegaan. Dowladda waxaa ka codsanaya in arrimahaasi kale ay xoogga saarto. Tahriibinta dhalinyarada la tahriibinayo waxay noqotay Muqdisho kotorbaan oo aad iyo aad ayay usoo badanaysaa, oo daraad 30 dhalinyaro ayaa dhimatay, wax badbaad ayay waayeen. Hadda doonta u tuuraysa tiyuubka waa niman cadaan oo badbaadinaya. Qaar kamid a ayaa badbaadin oo doontaasi maaragtay markii halaawday tiyuub loo tuuray, qaar kalena nafbax ee meesha ku nafbax. Oo ogtahay biyaha in lagu dhintana waa khatar waaye. Soomaali Maxamedey, dhalinyarada halkaa iga daawanaysa, waxaa biliis ka codsanaya, Ilaaha lagu dhashay, iska dhaafa tahriibinta. Waxaa khatara naftaada haddaa adiga adoo maskaxda jooda ku rido badda, waxaa leeyahay aakhiro su'aal ayaa ku taalla. Waa aakhiro, waa xanuun, dhibaato badan ayaa la kulmaysa. Ilaahay ayaa su'aal ku weydiina ku leeyahay naftaada intee ku dayacday, halkee gelisay? Waa adoo isdilay ayay lamataa badda, adoo miirkaa qaba maanta dhibaato ku haysan inaad badda gasho oo badda aad ku dhimato adoo waddan shay tagaya. Waddankaada wax ku dhaa ma jiro. Qof walba hore waxaa loo yiri waddan islaameed dareen ku joog waaye. Soomaaliya meel maqaal gaarsiiyey. Dowladdana aad ugu faraxsanahay in arrinkaasi u soo jeesatay ee dhallinyaradeeni markaan celiso. Qof dambe oo tahriibinaya haddii la arko, dowladdu waxay tiri xabsi ayuu mutasa doonaa, ciqaab in ganaax laga qaadi doono oo xarumo badan ayaa la xiri doonaa. Soomaaliya meelaha ugu badan wax lagu dhoofi waxaa waaye Boosaaso, Hargeysa iyo Muqdisho. Intaas xarumo ayaa laga dhoofiya, waa meelaha ugu muhiimsan. Qofka Muqdisho marka qofkii joogo halka ayaa laga tahriibinaya, lacagaa la siinaya, dhag waxaa leeyahay waa bax raabaa saara bawr saara bawr ilaa lagu ganaa Boosaaso lagu gudbi jiraa. Halkaas ayaa doon laga saaraya. Dadkaas waxay ku baaba'een badweynta cas, Madakasar jasiira ay ku baaba'een oo Ilaaha nagu dhashay. Bal biyahaas fiiri, haddii abaad xataa dabaala xataa badda waa kula qaysaa, dhulka kuma dhowo. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Dhalinyaradaas dhimatana Allah u naxariisto. Inta hadda maanta ka badbaadinay ha ku qoos qaataan, ha ku tusaale qaataan saaxiibadood ay soo raaceen halkaas ku meedeen, maantana ayagana ay nool yihiin. Dal shisheeye waxba kuma taro, dalkaada joog, Ilaahay istiqaarkiisa kuu sii doonaa. Halkaas ayaana maarata Ilaahay waddanka noo qurxi doonaa. Laakiin tahriibka la tahriibinayo, asaga markuu kula waa tahriibaysaa Maraykan, Ingiriiska, asaga ma baxo. Muuqaalka qabta, meeler gaarsiiya. Dhalinyaradii wallahi tahriib ayay ku baaba'een. Magaca Ilaahay, Soomaaliya dadka jooga waxaa u moodaa inay ayagana ay waali yihiin, lacagta bilaash iska baxayaan. War baddan halista badan, Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam weligiis bad ma gelin, badda aad uga cabsadaa. Bal fiiri, nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaa badda ka cabsaday inuu galo oo badda maaragtay oo nici jiray. Sidee marka adoo bini'aadan isugu dayda bad inaad gasho? Bal fiiri, dalaq dhahdo oo maanta doon lagu raaci jiray shan qofood oo dalxiisa biri, doonta dalxiisada oo taal xeebta Liido taal yarartaa oo lagu raaca shanta qofood ayay waxay ku raacayaan 20, 200, 150. Muuqaalka shargareeya. Tahriibka aliskalaaf waa cadow.